Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caawa shirkayga jaraa'id waxaan ku qabahaa guriga bannaankiisa. Bannaanka gurigan caawa fadhiya waa shirka jaraa'id caawa bannaanka waay. Ahe, bannaanka aan caawa ku qabahaynaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay nabadana siiya, Rabbi noo saa'idi, Ilaahu noo saa'idi, Ilaahu wixii dhib badan naga qabo, Ilaahayo wixii shar lagu wadana naga marsii bannaanka. Haddaan nahay reer Garbaharey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soomaaliya meel kasta joogtaan nabad iyo barwaaqa ugu baaqaynaa. Ilaahu waana siisay nabad iyo barwaaqee, Rabbiyow noo saa'idi. Intaan gaarina dhulka Soomaaliyeed gaarina, Rabbiyow nabad noo nabadee. Intaas waa intii ducada. Inta kale waxay tahay caaw maanta ay bishu 1da Seteembar ay tahay, shirkaygan jaraa'id oon ku qabtay guriga bannaankiisa aan ku qabtay, waxaan caddayhayaa inaan ahay musharax madaxweynaha cusub ee bilahan lagu dhisi doono Jubbaland, shirkan lagu qaban doono Garbaharey, musharaxaan u ahay. Laba jeeraan sheegay inaan musharaxaan soo qoray. Waxaad la yaabaysaa dadkan waa dad fuduul miran. Dadku hadday fuduul miran yihiinna waa la iska qabtaa, waa la iska dhaxshaa. Waxaa lagu leeyahay adeer shahaado ma wadataa, shahaado ma haysataa, jaamacadee ka soo baxday aa lagu leeyahay. Anigu horta shahaadaan haystaa, shahaado dhaaftay oo shahaado dhaaftaan horta waan haystaa. Waxaan rabaa marka Muuse Suudi Yalaxow jaamacaddiisa ii sheega. Jaamacadda madaxweynaha Hirshabeelle Guudlaawe oo ka soo baxa waa rabaa. Shahaadada ou haysto madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa rabaa. Shahaadada uu 15 sano Axmed Madoobe uu ku joogay Jubbaland madaxweynaha u yahay waa u baahana. Shahaadada Xasan Sheekhaan u baahana. Shahaadada waxaan u baahanahay saaxiibkay Fartaag waa u baahanahay, shahaadadiisaan u baahana. Shahaadada wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Xasan Macalin shahaadadiisaan u baahana. Shahaadada Muungaaban u baahana. Shahaadada Cumar Finishaan u baahana. Shahaadada waxaan u baahanahay Sani Cabdulle. Waxaan u baahanahay shahaadada, waxaan u baahanahay waa ku salaamay, waa ku salaamay dumaash Maariya, Maariya, maasha Allah, waa ku salaamay. Aad iyo aadaan u fiicannahay. Baydhabo ka war xaaladda Baydhabo. Caawa guriga bannaankiisa caawa fadhiyaa. Ilma adeerayaalo, marka anigu shahaadooyinka ma soo tiri kari kowdhaha. Shahaadada Xaaji Muuse fiicantiin caafimaadkano aboste. Marka haddii Muusuda shahaado keensado, anigu shahaadaan keensaha. Xasan Sheekh hadduu shahaado keensado, shahaadaan keensaha. Fartaag hadduu shahaado keensado, shahaadaan keensaha. Ilaahay kuuma samadiidee Guudlaawe shahaadada hadduu shahaadaan keensaha. Qoorqoor shahaadada oo wataa anna wataa. Marka haddaan nimayo musharax madaxweyne anigu aan ka ahay Jubbaland, yaa waaye ninkii weydii kara shahaadada ka dhihi kara? Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe 15 sano madaxweyne ka yahay Jubbaland. Eye jaamacadda ka soo baxay. Yaa ii sheegi kara jaamacadda ka soo baxa? Ilma adeer, bahashaan jaamacadda UNC University iyo aalaga soo baxo hayaa. UNC University midda ugu sarreysa anaa haystaba horta. Anaab haystan ugu sarreysa anaab haystaba. Oo waa dhaamaa kuwaan, waxaan ku dhaamaa waxay yihiin. Aniga Maxamed Siyaad Barre ba soo gaaray. Dugsi hoose Maxamed Siyaad Barrehan galay 4 sano ah. Dugsi dhexe oo Maxamed Siyaad Barrehan galay oo 4 sano ah. Waa meeqo? 8 sano. Dugsi sare oo Maxamed Siyaad Barrehan galay, Allaahu akbar, ku dar 12 sano, 1 sano oo xalana ah 13 sano, 2 sano oo gurmada 15 sano. Jaamacaddii haddaan u xaroonnay oo imtixaanka jaamacadda galnay, USC yaa timid, jaamacaddi waa dumisay, waa lagu kala cararay. Meelahaasaan xoogaa aan soo boobowsatay. Anaaba dhaamaa, Qoorqooraan dhaamaa, Guudlaabaan aan dhaamaa. Xasan Sheekh laftigiisa shahaadadiisa bug waaye, Indiya laga sameeyey, amba Indiya PhD waa keensan karaa. Muuse Suudii waa dhaamaa, mana qoro mana aqriyo. Waxay ahayd uu leeyahay, waxay ahayd bilbili ma taqaan, kululu ma taqaan, bri ma taqaan, waa ninkii dhahay. Marka nimayow, inaad anigu shahaada i weydiisaan xaq looma lahaba, waayo hogaamiyeyaasha kuwa idin hogaamihayo siyaasaddiinna hogaa aa bilaa shahaado ah. Marka beeli ma taqaan waa dhaamaahe, yaan shahaado la isku xujayn. Anigu musharax madaxweyne ahay. Axmed Maxamed Islaan 15 sano Jubbaland xakumuu hayaa, ma shahaadada ku xakumuu hayaa? Cadda shahaada la sheegaa xayta. Marka anigu sabdiga Fartaag jaamacadda ka soo baxay, yaa ii sheegi kara? Ma jirto. Aniga marka boor weynaa la ii soo wadaa, musharaxa xaqa ah ee madaxweynaha Jubbaland u sharaxanaan ahay. Codkana waxaan ka rabaa guud ahaan gobolka Gadaan ka rabaa. Marka madbacadda oo Sanjad ee ku taalla Beled Xaawaa lagu soo daabacow hayaa. Boor waxaan soo daabacow hayaa, wuxuu la og yahay abayo high school ka baxay saaxiibkay igu dirin ninkaas xiidan igu dirin Fartaag waa saaxiibkay. High school ka baxay, kadibna kulliyadda jaalisiyaada goray. Isku loodaan nahay annaga, loodkeena markaan annaga askari ma qoran asaga, laakiin askariga qortay kuliyaddow galay. Saraakiishii wuxuu ahay Beelcad la dhihi jiro ahaayo dagaalkii Waqooyi Galbeed markuu dhacaya saraakiishii kuliyadda ka baxayo Beelcadii u ahay. Waa isnaqaanaa, inaan farafarayaan rabin ninkaas saaxiibka iga dhaf, ma garatay? Marka isku loodaan nahay aniga asaga. Marka Ilaahay kuuma sabadiidee, boor weyn oo inta iyo guriga la eg aa hadda leesoo daabacow hayaa. Boorkaasaa musharax madaxweyne Alxaaji Xasan Weli Xaaji Xuseen Xaaji Maxamed Xaaji Sabriye waay. Haye, shan facaan xaaji ahay oo aniga aan xaaji ka sahay waryaa i gaarnimo yahu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaa xaajiya, aabbaa xaajiya, awaa xaajiya, abuulankiya xaajiya. Warniyo intaad hurdaysaan anagu xajka aadnay. Marka xaajiga la wada sheegay Xaaji Muuse Suudi, Xaaji Axmed, Ilaahay kuma Xaaji Xasan Sheekh. War iska aamusa nimayow, xaajiga xataa bog waayo, ma garatay? Marka waxayga wada tiim bare waay. Anigu xaajigiina waa tiim bare, shahaadadii waa tiim bare, wax walba waa wada tiim bare. Saacaddan laga bilaabo musharax madaxweyne anigu aan ahay, waana shaaciyey. Kan aniga shahaadadii weydiihayo dhihi doona shahaada ken, waxaa laga rabaa asagu shahaadadiis inuu keeno. Kan dhihi doona shahaadaan ku weydiiha, waxaa rabaa inuu shahaadada keeno. Joog, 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 neefa duwaaya. Sox, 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 sox. Waan war ka waaya, soo xir adiga. Haa, soo xir adiga.
Sug, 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 sug. Ku jir meeshaada, ha soo bixin. Marka xaalka horta waa albaabkan fadhiya, raalli ahaadaya. Marka waxaa waaye kan iweydiihaya shahaadada asaa laga rabaa shahaadadiis inuu keeno. Warkuna intaasaan ku soo gabagabahaynaa. Annaga USC aan nahay, xaajinimada xataa waa ka been sheegnaa, waa billaqaysanaa. Shiiqnimada waa billaqaysanaa, dhakhtarnimada waa billaqaysanaa, siyaasinimada waa billaqaysanaa. Wuu kuwaad aragtana bannaanka noo safan. Cajaa'ib waay. Xaa ii diidaa marka aniga xaa ii diidaa? Anaaba dhaamaba, anaaba dhaamo oo war mid ciba jeexjeexan oo reer baadiyaha wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale oo ku leeyahay Xamarna kalama yaqaan. Mid ka sii daran oo cando korka ugu taalsan isu xogaaya wuxuu ku leeyahay biyaan ah oo ku leeyahay intuu ku soo barta yaa asaas xogaaya dee korka candhaha gasho. War waxaas nimay anaa dhaama Jubbaland iyo doorta. Mid kale uu sii darnaa waxay tahayba ciddan qaraabada aan ahaynoo oo Galmudug deganeedo ama Gidir ahayd $2 waxay ku raadayeen kursiga Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliya rabaan in $2 ku noqdaan. $2 waa $2. Inay kursiga nimankaas waa naga ceebeen. Maxay ka dhigeen raqiis? Laba laba doolar aruursano, laba laba ilaa doorashada laga gaara, laba laba doolar aruursanayna ay leeyihiin. Kaa kursiga dhammaayada Soomaaliya $2 lagu raadin waaya, ka warrama. Hankaasaa la joogaa. Anigana de waa inaan Jubbaland lacag la'aan ku helaa, $2 ku raadin maaye. Haddii laygu xujeeyana anigu qabiilkaygu waa nabad iyo nolol, waa kuwaasa walaashay Saare macalina meesha ku jirta, Saxnuuniya ku jirta, khabiir sare Cusmaana ku jira Shangaani. War Cusmaan Shangaaniyow, waxaan rabaa raggan aan soo tirshay shahaadooyinkooda iinsoo sheeg saaxiibow. Anigu kuwaas shahaadadu waa ma taqaannaa waa ka sarreeya. Marka doorashadaasun u taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akoonkana waa soo qoraa haddii lacag laygu xujeeyo, akoonkana waa soo qoraa. Wasalaamu calaykum.